Sida la sheegay, shirkan waxaa loo qabtay annagoo ah aqoon-yahanadii iyo culimadii iyo waxgaradkii ee Puntland inaanu baaq u jeedino madaxda dowladda ugu sarreysa oo khilaaf uu ka dhex yimid. Ugu horreyn waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waddanku ay iskhilaafaan oo ummaddii Soomaaliyeed ilaa 20 milyan oo qof dad ku dhow masiirkoodii inay isku khilaafaan oo isku qabsadaan arrin saxa ma aha, arrin shareecada Islaamka ku bannaan ma aha. Khilaafka waad ogtihiin, shareecadeena Islaamka waa ku xaaraam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray haddii la iskhilaafana markaba in la heshiiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Allah ka cabsada oo dadoo waxa dhexdiinna ah ka heshiiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo wanaag ku dhammaysta. Cabsidii baa la hormariyey, maxaa yeelay khilaafka waxaa keena Ilaahay baan laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cabsado, qof walba xaqa uu leeyahay ee uu raadiyo, waajibka lagu leeyahay oo saaranna uu la yimaado, wax iskhilaafi ahaa ma jireen. Mar kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. War in la heshiiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay inaan la heshiiyo. Nabigeennuna saasoo kale calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ina ku faray haddii dadka muslimiinta ay iskhilaafaan darajo kastoo ay leeyihiin inay heshiiyaan. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu asxaabtiisa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan? Asxaabtii haa markay yidhaahdeen, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbayn, wixii dadka ishaya inay heshiiyaan wey. Riwaayo kale waatuu kusii diray nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa. Inaan la heshiin oo la iskhilaafo waa midda wax xiiraysa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, looma jeedo timahay xiiraysaaye, khilaafku wuxuu xiirayaa waa diintii. Weliba khilaafku markuu gaaro dadkii ama madaxdii dowladda ugu sarreysay waa ka dhib badan yahay dadka la xukumo ama raciyada ama dadka darajaadka labada darajadaa sare ka hooseeya markay iskhilaafaan kanaa ka daran. Maxaa yeelay kan ummaddii oo dhan dhibaato ayaa khilaafkooda, maxaan ku idhaahday, uu saameynaya. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiina uu saameynayo oo uu dhibayo, oo maxaan ku idhaahdaaye dumar leh oo caruur leh oo qaxooti leh oo dad waayeela leh oo khilaafkiina uu saameynayo. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii maalo loola-ah oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay, Ikraan Tahliil, arrintaasi inay keento in dowladdii loo burburiyo oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ay isqabsadaan, arrin gara maaha. Sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo xis ahaan midna marna gar uma ah. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin. Waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama inay nooshahayna haddee inagu ma naqaan xaqiiqadeeda weli, laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baaraa waa waajib ummadoo dhan saaran oo ugu horreyn dowladda saaran. Arrintaas marka inay khilaaf keento, waddankii loo burburiyo, khatar loo geliyo ummaddii jiritaankeedii, sax ma ah. In la siyaasadeeyo hadda waxaa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma ah. Arrinta waa in la kala qaadaa. Ummadda midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladda wada shaqaynteedana waa dhinac, gabadha in cadaalad loo raadiyo kiiskeedana waa dhinac. Haddii la isa saaro, macnaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis kama aha, waa wax dan laga leeyo la siyaasadeeyey bay noqonaysa. Marka arrimaha ayaan la isku qasin. Doorasho waqtigeed baa lagu jiraa, dowladda doorashaa laga sugayay oo ra-iisul wasaaraha doorashaa loo xilsaaray, doorashadiina waa socotaa. Iyada horta inoo dhammaystira wixii aad ku heshiiseen idinku, horta dhammaystira. Gabadha kiiskeedu waa iska soo bixi doonaayo, qarsoonaan maya haddii lahayn. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, dadku hadday isqabtaan darajo kasta ha lahaadeene, waxay ama iyagaa heshiiya ama cid heshiisiisa bay ogolaadaan. Walaalayaalow, idinku haddaad heshiin weydeen, ogolaada dadka idin heshiisiinaya. Dadka hadda ka hor isku dayey oo saraakiisha dowladda ama ha ahaadeen maamul goboleedyada qaarkood sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen, iyagana waa uga ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran.
Runtii door Soomaalidu ay lahaayeen oo shacabku uu lahaa ayaad qaarateen, Ilaah idinka ajar siiyo. Dadkii awlan dhexanta ku jiray ha sii wadeen. Haddii dadka ay heshiisiin waayaanna, dad kale waa in la ogolaadaa. Culimmada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee talooyinka ay soo jeedinayaan waa in la qaata. Sida dareenka ay shacabka Soomaaliyeed uu ka bixiyey khilaafkaas, walaalayaalo, fahma oo dhug u yeesha. Khilaafka hala joojiyo, marna wax shareecada Islaamka ku bannaan ma aha. Idinka naf ahaantiina dhib idinka soo gaadho mooye, wallaahi inaydan waxba ka kororsanayn. Waxa keliya oo hadda sidaan arkayno ay danta ugu jidhaa waxaa weeye waa ashkhaas gaar ah oo u qaata iyaga khilaafka inay ka faa'iidayaan oo ay ka macaashayaan. Ashkhaastaasna labada dhinaca waxaan ka codsan lahaa, waryaysan idin dhuminin, meel daran yaana idinka tuurin. U soo noqda xaqiiqada iyo danta iyo maslaxadda ummadda. Heshiiyanoo wax fiican oo war fiican oo heshiis ah inuu idinka soo yeero ayaan idinka sugaynaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waa shir jaraa'id oo dhammaan qeybaha bulshada Puntland runtiina aan isleenahay waxaa ku biiri kartaa ku biiriya arrimaha ka socda magaalada Muqdisho oo xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, dowladdii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii khilaaf dhexdooda ah ay marka hore ayagu isfahanwaa iyo qeybsanaan ay ku bilowmatay. Kadibna waxaa ku xigsaday qeybsanaan golihii wasaarada, waxaa ku xigay oo haddana hadda kadib abuurmay qeybsanaan ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeynayay, waxaa u dambeysay qeybsanaan golihii garsoorka. Arrintaas waa arrin duminaysa dowladnimada iyo inta yare Soomaalidu haysatay. Annagu marka tale ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa la doortay, ilaahayna ummadooda uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Ra-iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin, maanta ma tegi karo sinaba, madaxweynuhuna waxa weeyaan sidoo kale. Waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gebagabeeyo, tan aqalka sare oo hadda socotana la gebagabeeyo, tii baarlamankana la boobsiiyo oo lagu dhaqsado. Inaan islaana xalku intaasu ku jira, ayaguna intaa yartaa isu dulqaataan. Arrinka kalena wuxuu yahay dadka dhinacyada la kala safan inay u turaan dalka oo ay moogtahay arrinta muraaqaha lasoo saarayo iyo kuwa burinayana ay dowladnimada burburinayso, marka dambena ay tegi doonto wax hadda la haysto wax ka xun. Marka in waxaas oo dhan aysan waxba tari doonin, aanan wixii moogtahay aan laga dhigin meel isku haystaan laba qof. Waxa waa howl qaran ka weyn qof iyo laba qof, in dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha ra wasaaruhu ay eegaan inay isku khasban yihiin sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay. Inay isjeclaadaan khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guud ee waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaala, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qeybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin, in dhammaan laga garab istaago oo hadda meeshaan taaganahay aan hoos looga dhicin. Insha Allah intaas soo jeedinaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf aan kusoo dhaweynaya.